فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, darsigeenna maanta halkan ka baxaya Nabad TV, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu noqon doonaa ciwaankiisu "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana". Qofka shaqo uu qabto waxaa ugu fiican inuu ka shaqeeyo dacwada Ilaahay iyo diinta Rabbi ou dadka gaadhsiiyo, cilmiga sharciga ou dadka baro, Qur-aanka oo uu dadka baro. Min ashraf alculuumi wa ashraf alacmaal weeye. Wax la barto iyo wax la qabto, wax dad la baro, waxa ugu wanaagsan waxaa weeye dacwada Rabbi oo laga shaqeeyo. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka fiican ciddii dadka diinta Ilaahay ugu yeedhaysa? Cid ka fiican ma jirte. Haddaba shaqada noocaasa ee sidaa u wanaagsan oo ha shaqadii ambiyada iyo rususha Ilaahay iyo dadka wanaagsan ee saalixiinta ahaa, waxay u baahan tahay, maadaama shaqo nooca u qiimo badan ay tahay, in la barto qaabka loo gudbinayo, usluubka loo gudbinayo, qaabkee ayaa dacwada noocaasa loogu qumayaa. Waan wada ogsoonnahay maanta shirkadaha ganacsigu shaqaalaha ganacsiga ka shaqeeya tababaray u furaan, kuwa tiifiyada iyo xasiisyada ka shaqeeya saas lamida tababarey u furaan shaqaalahooda. Siyaasiyiintu fanka siyaasadda ayay si xeel dheer u bartaan. Ninka caafimaadka barta hal iyo jeeraale wuxuu isku dayaa inuu cashiradiisa si joogto le u dhammaystiro. Qof kasta cilmiga uu gudbinayo iyo aqoonta uu leeyahay wuxuu ku dayaa ama uu isku dayaa inta tabartii ah sida ugu qurux badan inuu u qabto. Haddaba waxa ugu wanaagsan in sida ugu fiican loo qabto, qofkuna uu cilmi iyo xikmad kusoo gudbiyo, waa diinta Ilaahay. Maxaa yeeley ayada ayaa culuumta oo dhan ugu qaalisan, ayada ayaa ah shaqooyinka la qabtato ugu wanaagsan. Idan waxaa qasaba, maadaama muhiimadda qofku uu hayo intaa ay la eg tahay, in uu barto ayadna si xikmad leh inuu usoo gudbiyo markuu cilmigeeda yeesho kadib. Maxaa yeelay qofku marka uu dadka khayrka ugu yeedhayo shuruud bay leedahay, ee jaantaar rogan ma aha. Marka koowaad waxaa la rabaa inuu qofku waxan uu dadka u sheegayo uu cilmi u leeyahay. Waxaa kaloo la rabaa inuu u gudbiyo si dhimran oo liin ah oo jilicsan uu u gudbiyo, oo adayg iyo cunfi aan ahayn. Qodobka saddexaadna waxaa la rabaa, bashariyadu way isku gaftaa ee wixii gafee dadka kaga imanayana inuu u sabro ayaa la rabaa. Qof kasta oo muslima dabeecadda wanaagsan ee laga rabo waxaa weeye inuu dadka muslimiinta anfaco, dhibkoodana u dulqaato, dhibkiisana ka haysto ayaa la rabaa. Qofka marka diinta iyo dacwada iyo kheyr ka shaqeynayana wuxuu la sii dheeryahay inuu dadka khayrka uu u gudbinayo oo u cilmi leeyahay, oo uu garanayo waxaan uu gudbinayo maxaa saxa, maxaa sax ahayn. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala sha'nuh Isagoo nabigiisa la hadlaya caleyhi afdal salaatu atamu tasliim iyo ciddii dacwadaa ka dhaxashay oo su nabigu sheegay ambiyada ah, alculamaau warathatu alambiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu udgoonaha ku leeyahay caleyhi afdal salaatu atama tasliim: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dacwada markaad dadka ugu yeedhayso, Nabi Maxamedow, yaa ayuha arasuul, nabigeena lala hadlaya caleyh afdal salaatu atamu tasliim, waxaad ugu yeedhaa xikmad. Xikmaddu marka waa maxay? Xikmaddu waxaa weeye, markaan sii faahfaahino, in dadka qof kasta waxa u munaasiba caqligiisa iyo garashadiisa iyo tabartiisa lagula khitaabo. Xikmaddu waxaa weeye in dadka qalbigooda la soo jiito oo lagu soo jiito akhlaaq wanaagsan iyo dhimrin iyo liin lagu soo dhoweeyo. Aayadda Qur-aanka ee kale ay noo fasiraysa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo nabiga la khitaabaya caleyh afdal salaatu atami tasliim: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey ayaad Nebi Maxamedow ugu jilicsanaatay ummadda aada dacwada ugu yeedhayso. Wakfid janaaxaka lilmu'miniin, waa aayad kana waa tala dhahaysaa. Marka qofkan waa inaad u dhimriso. Tusaalaan keeni doonaa dhimrintaas si waasaca oo tafsiila u sheegaya. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaahay wuxuu leeyahay jala sha'nu, haddaad ahaan lahayd mid ad adag oo qalbi adag, oon raxmad lahayn, oon liin lahayn, oon dadka u dhimrinaynin, oo rifqiya jiljileecaan jirin, oo cunfi iyo dagaal iyo shido iyo canaan wax ku wada haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, way kaa kala dareeri lahaayeen. Cid kugu uruurta iyo cid ku daba orata iyo jacaylka saxaabadu nabiga way hayeen caleyhi afdal salaati atama tasliim, oo dadkii xilligaa joogay ay qireen inuusan jirin dad ama qof madaxa ama zaciima ama boqor ah ama nabi ah ama weli ah, wuxuu doonaba ha noqdo, ama bara ah ama boqor ah ama sultaan ah ama ugaasa, waxaa doonta ku magacow, oo dadka uu xukumo ay sidaa u ixtiraamayaan, oy sidaa u jecel yihiin, oy sidaa u qadarinayaan, oy sidaa u weyneynayaan, weligeed lama arag, laa qablahu walaa bacdahu. Nebi Maxamed hortiina lama arag caleyhi afdal salaatu atamu tasliim, dabadiina lama arki doono. Waxa marka uu waxaas oo sharafa Ilaahay subxaanahu watacaala yaa siiyey, sida Qur-aanku marka inoo caddaynayo, waa dhaqankiisii wanaagsanaa iyo usluubka wanaagsan ee uu dacwada nabigu usoo jeedinaya caleyhi afdal salaatu atama tasliim. Maadaama culimmada iyo ducaasha iyo barayaashu ay yihiin kuwii dhaxlay nabiga caleyhi afdal salaatu atama tasliim, kadibna khayrkii ay sii gudbinayaan, waxaa rabaa markaa inay nabiga ku daydaan caleyhi afdal salaatu atama tasliim, oo isku dhibaan inay nabiga dabeecadihiisii iyo akhlaaqdiisii gobol ka mid ah ay yeeshaan oo ay qaataan, ay muxaawaleeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu nabiga sidaa ku yidhi, isagoo ka xikaayoonaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Haaruun oo loo diray bini aadamka qofkii ugu dembi weynaa ama kuwa ugu dembi weyn ku jiray oo ilaahnimo sheegtay oon wada garanayno, Fircawn ah, Fircawn Misr, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala markuu u diray Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun, la dagaalama, canaanta, ku buuqa, dagaal ku qaada, weerara, saa lama dhihin. Ilaahay jala shaanu wuxuu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan. Waxaad ku dhahdaan hadal jilicsan, hadal dabacsan ku dhaha, hadal dhimrin ku jirto ku dhaha, hadal soo jiidashale ku dhaha, hadal waane ah ku dhaha. Yacni lama dhihin la dagaalama, canaanta, munkarkiisa weyneeya, lama dhihin. Waxaa la yidhi waxaad ku dhahdaan hadal jilicsan, lacalahu yatadakaru aw yakhsha, inuu waantoomo ama uu cabsado, Ilaahay usoo laabto jala shaanu. Idan markii la amraya ambiyadii inay qaabkaa ula khitaabaan makhluuqaadka kuwii ugu dembi badnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisii iyo kelinimadiisii addoonkiisa daciifka ah ee sheegtay ee anigaa Rabbi a yidhi, markuu amrayo rusushii iyo ducaadii Ilaahay ka socotay inay qaabkaa ula hadlaan, maxay kula tahay qaabkee loo baahan yahay in loola hadlo qof aan halkaa gaadhin, hadduu doono gaalba ha ahaada, ama qaabkee loo baahan yahay in loola hadlo qof muslim ah oo dembi ka dhacay ama gaf ku jira oo inuu Ilaahay usoo laabto subxaanahu wa tacaala rabo oo macsiyada uu ku jira uu ka dhex baxo. Sidaa awgeed ayaa qof si adag u canaantay mid cilmiga wax ka garanayay laakiin dembi iyo gaf ku jiray ayaa wuxuu ugu jawaabay: adiguna kama fiicnid ambiyadii la amray inay si dhibranaanshaha ula hadlaan Fircoon, anna Fircoon kama liitee, hadalka ii deji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse iyo Haaruun ayuu sidaa amray. Idan xikmadda waxaa ka mid ahaa in dembiga qofka ka dhacaya, bini aadamku gafta uu ku jiro, markii la waaninayo ama khayrka loo gudbinayo inaan la weyneynin oo inta ay tahay wax ka weyn aan laga dhigin. Dembigii oo weyn oo inuu weyn yahay iska waadix yahay, qaabka looga qabanayo ee loogu caqli celinayo waa inay xikmad ku dheehan tahay oo qofkan mustawihiisa iyo kolba da-da uu joogo, diintu meeshay u joogto, caqligiisu intuu dhan yahay, arrimahaasoo dhan in lagu sameeyo muraacaad oo la ilaaliyo ayaa iyadna u baahan tahay. Maxaa yeelay qof dadku isku fahan ma aha oo way kala fahan dheer yihiin, isku xaaladna kuma jiraan, oo qof baa cadhaysan, qof baan cadhaysnayn, qof baa daalan, qof baa nasan, qof kale ayaa maaragtay jaahila, qof baa in cilmiya leh, mid baa jahliga ku weynaaday, midi mataqaanaa wuu yar yahay weli oo dabaqabashuu leeyahay. Fahanka qofka Ilaahay uu siiyey ayay dadku kala duwan yihiin. Qaabka hadalka qofka loogu dhigayo ayuu qofba si u qaataa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in muraacaad lagu sameeyo ayay u baahan yihiin. Nabigu caleyhi afdal salaatu aatami tasliim dhaqanka uu markuu saxaabada dhex joogo ridwaanullaahi calayhim ay ku arki jireen, oy hadalka uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam oo saxaabada ku dhahayo, iyo marar fara badan waxaa weeye ficilka ay saxaabadu ka arkayaan, labada waxaa laga qaadanayaa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aan ku sheegay iyo liinka nabiga uu ku sheegay iyo nabiga akhlaaqda weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, uu leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Tusaale haddaan soo qaadano ficil ah, nabigu caleyhi afdal salaatu aatama tasliim asagoo saxaabadu ridwaanullaahi calayhim qaarkood masaajidka la fadhiyaan oo masaajidkii nabiga la dhex joogo ee Madiina Almunawara ku yiilay, ayaa nin reebaadiyaha soo galay. Ninkii reebaadiyaha markuu soo galay masaajidkii, masaajidka geeskiisa meel ka mid ah ayuu kaadi iskaga qabsaday. Saxaabada ridwaanullaahi calayhi masaajidka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo sida awsaakda iyo nijaasada aan loogu ogolayn ayay ku tarbiyoobeen. Kadibna way guulguuleen ninkii oo waxay inay kula boodaan ayay damceen. Nabigu uu ka qabtay caleyhi afdal salaatu aatama tasliim, wuxuu ku yidhi daaye, iska daaya buu yidhi. Nabigu saxaabadii ayaa guulguulkiiyo guuxii markuu bilowday ee inay u kacaan ee u socdaan ayuu si deg dega u haleelay, markaasuu qabtay oo la hadloo yidhi u kaadiya. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim way amarkii nabiga ay aqbaleen, halkii ayayna kaga warsugeen ninkii reebaadiyaha bal intuu kaadida boganaya wixii ka dambeeyay. Ninkii reebaadiyaha markuu kaadidii sii bogtay, masaajidkiina uu nijaaseeyey saan wada garanayno, ayuu nabigu u yeedhay sala allahu caleyh wasalam. Nabigu u yimid, markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi kanow, masaajidda hawshan oo kale looma dhisin, waxaa loo dhisay dikriga Ilaahay iyo salaada iyo dacwada ayaa loo dhisay. Masaajidda khayr baa loo dhisay. Goobta xaajaadka lagu guto ee qofku danihiisa la aado, ama suuli ha noqdo ama duur ha noqdo, waa meelo kale. Ama masaajidda hawl kalaa loo dhisay. Sidii buu nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii u waaniyey. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim wuxuu ku yidhi la kaale ee weel weyn oo biyo ku jiraan. Markaasaa meeshii lagu shubay oo biyihii lagu shubay baa lagu daahiriyey. Idan goobtii waa la daahiriyey, ninkiina waa loo caqli celiyey oo waa la wacyigeliyey oo waa la waaniyey oo waa la wacdiyey oo cilmi baa loo sheegay. Labadaa cilo saasay ku dhammaadeen. Ninkii asagaa markaa wuu hadlo, wuxuu yidhi Ilaahayow aniga iyo Nebi Maxamed keliya noo naxariiso oo cid kale ha noola naxariisanin, say riwaayado kale caddeynayaan. Markaasaa nabigu caleyhi afdal salaatu aatama tasliim wuxuu ugu jawaabay wax waasacaad cidhiidhiday, ina raxmatii wasicat kula shay, raxmadda Ilaahay waa waasac subxaanahu wa tacaala. Markaasaad laba qof keliya ku cidhiidhiyeysaa, Raxmadda Ilaahay umamkii hore iyo kuwa hadda jooga iyo umamka dib ka iman doona oo ummadda Maxamediyaada iyo ummadihii naga horreeyay ummadda Maxamediyaad ahayn qaar fara badan oo kamid a shamlin doontaa. Adduunyada markii la joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxmaan oo makhluuqaadka oo dhan raxmadiisu way gaadhaa. Markii aakhare la tagay, Ilaahay waa raxiim oo mu'miniinta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistaa, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Nabigu caleyh afdal salaatu aatama tasliim wuxuu ku yidhi: raxmad waasaca ayaad soo cidhiidhiday ood aada u cidhiidhiday. Idan ninka asaga ahaa, haddaynu xadiiskii dib ugu fiirsanno, ninkii wuu waantoomay. Saxaabadiina ridwaanullaahi calayhim waxay halkaa ka fahmeen, iyo cid kasta oo raadkii nabiga raadinaysa rabtana inay ku dayato, qofku isagoo gaf weyn galay in la rabo in si fudud loola tacaamulo. Maxaa yeele, haddii gefta inta ay tahay say tahayba lagu daayo oo laakiin la weyneeyo oo ninkaa miskiinkaa markaa ayada ee jahligu hayay la guulguulo lagulana boodo, waxaa ka dhacaysa dhibaatooyin fara badan. Kow, waxaa ka dhacaysa asagii horta inuu cudur ku yimaado oo kaayadii lagu bargooyo. Laba, waxaa ka dhacaysa kaayadii hal goobbuu ku kaajaye inuu masaajkii la dhexordo oo daahirintii masaajku ay cuslaato oy kharash badan iyo biyo badan u baahato. Saddex, waxaa ka dhacaysa ayaduna in ninkaa asaga ah uu diintii iyo islaamkii saa kaga cararo, waana ta ugu daran inuu qofkii muslimka noqon lahaa ee naarta ka badbaadi lahaa in dhibkii ku dhacay daraaddii uu islaamkiiba uga cararo. Ta ugu daranna weeye oo maanta qaar fara badan oo maaragtay buunbuuminaya dhibka qaar muslimiinta kamida ka dhacaya, kadibna islaamkii wuxuu ahaa waxaan ahayn laga sawirayo, iyada oo loogu andacoonayo ama sabab looga dhigayo dad muslimiini gef ka dhacaysa. Maxaa yeeley, islaamku beri buu ka yahay gef kasta oo ka dhacda qof ama muslim ah ama muslim sheeganaya ama ku aan muslim ahaynba uu maaragtay ficil muslimiinta magacooda uu ku sameynayo, uu abuurayo. Intaasoo dhan islaamku beri buu ka yahay. Islaamkuna waa shay, muslimiintuna waa shay kale wey. Maxaa yeele, qofka muslimkii wuu gefi karaa, wuu khaldami karaa, dhac baa ka iman karaa, khalad baa ka iman kara, dulmi baa ka iman karaa, cilmi daraa ka dhici karta. Laakiin islaamku sidaa ayuu aaminsan yahay, oo wuxuu aaminsan yahay in si naxariis leh oo maaragtay raxmad leh oo rifqi ah dadka xaqa loogu gudbiyo, jahligana looga saaro. Dadka haddaba muslimiinta ahna waxaa laga rabaa, iyo ducaadda maanta joogta, in ayaguna usluubka usluub lamid ah ay la yimaadaan, oo markay qofka wax loo sheegayo ama dadka la saxayo. Maxaa yeelay, markaad u fiirsato qaabka qur'aanku uu ka hadlayo, qur'aanku wuxuu leeyahay: wajaadilhum bilatii hiya axsan, wanaag kula dood, si wanaagsan ula hadal. Markii laleeyahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana la raaciyey, hadal wanaagsan ku dhe, hadal tarkiib ku jira ku dhe oo soo dhaweysha ku jiro. Sidaa awgeed baa udgoonuhu caleyh afdal salaatu aatamu tasliim markuu labadii saxaabi ee jaliileynka ahaa, Mucaad ibnu Jabal iyo Abuu Muusa Alashcari, uu diray ee uu u diray Yaman, ayuu nabigu la dardaarmaya caleyh afdal salaatu aatamu tasliim. Mucaad iyo Abuu Muuse ayuu nabigu la dardaarmaya. Waa laba barasaab oo nabigu darayo, waa laba daaci oo nabigu dirayo, inay iskaalmaystaan ayuu nabigu u dirayaa. Goob mucayana ayaa lagu wajahay. Haddaba dardaaranka la siiyey ma bugaag fara badan baa loo qoray? Nabigu sala allahu calayhi wasalam saddex kelmadood ayuu ku yidhi. Kow, nabigu wuxuu ku yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, wax fududeeya oo dadka wax ku adkaynina. Ina addiina yusrun, diintu waa wax fudud. Ina Allaha yuriidu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay jala shaanu wuxuu idinla rabaa fudayd, adeeg dad kale lama rabo. Maxaa yeele, qofkii diinta isku adkeeya, walan yushaada axadun hada diin ilaa halaba, diinta in la isku adkeeya lama rabo. Diintu wax fudud weeye. Qaabka loo dhahaya waa wax fudud, qaabka dadka loogu yeedhayo way fududahay, qaabka loogu dhaqmaa way fududahay, qaabka maaragtay diinta dadka loo baraana way fududahay. Marka nabigu muxuu ku yihi caleyh afdal salaatu atama tasliim? Wuxuu ku yihi: yasira, fududeeya. Mucaad iyo Muusow, Abaa Muusa Alashcari, qof kasta oo maaragtay dacwo qabanaya ama ummadda khayr u sheegaya ama dad wax magarataa cilmi baraya ama ummadda hoggaan fiican u noqonaya ama iskuullada iyo jaamacadaha bara ka noqonaya ama ummadda xil u haya, arrinta laga raba waxaa weeye yasiraa walaa tucasiraa, yasiruu walaa tucasiruu, fududeeya oo dadka waxba ha ku adkaynina.
Sidaa awgeed ayaa xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyahay caleyhi afdal salaatu atami tasliim: qofkii ummadayda xil ama hawl gacanta ugu qabta, fa rafaqa bihim, Ilaahay buu baryaa nabigu sal ly slam, oo u dhimriya oo u naxariista oo u fududeeya, Ilaahayou farfuq bihi, asagana u fududee amarkiisa adduunyo iyo kiisa aakharaba, ayuu nabigu leeyahay. Qofkii ummadayda arrin u qabta oo hawshooda wax kamida tawaliya, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, barasaab ha noqdo, guddoomiye gobol, guddoomiye degme, qabaley mid jooga, mid sheekhoo masaajid jooga, mid maxkamadda jooga, mid majlis jooga, mid macallin qur'aana, qof kasta xilka uu ummadda u hayo, ummadda hadduusan u fududaynin, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Allahuma fashquq calayh", Ilaahu asagana ku adkee. Halkaa marka maxaa laga fahmayaa? Qof kastoo ummadda hawl u qabanaya waa inuu Ilaahay jala sha'nuhu ugu dhowaado inuu wax fududeeyo, inuu wax fududeeyo waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam Mucaad iyo Abaa Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi: "Yasiraa walaa tucasiraa", fududeeya oo ha adkaynina, fududeeya oo ha adkaynina. Wuxuu kaloo ku yidhi: "Bashiraa walaa tunafiraa", dadka u bishaareeya oo ha cadhinina. Qof hal iyo jeeraale mubashir ah oo dadka u bishaareynaya, xataa tarkiibka iyo tarhiibka, waxa dadka lagu cabsiiyo iyo waxa dadka lagu soo dhoweeyo, marar fara badan waxaa loo baahan yahay in dadka waxa lagu soo dhaweynayo ee khayrka lagu jeclaysiinayo in la badiyo, khaasatan markii lala hadlayo dadka ducafada ah, caruurta yarar markii lala hadlayo. Ilmaha caruurta inaad dhahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad u tukato, salaadiisa ku dadaasho, wuu ina jeclaanayaa, ayaa ka fiican inaad ku dhahdo Ilahay ku cadaabaya. Maxaa yeelay yusriga iyo bushriga ayaa wuxuu yahay sidaas. Hal iyo jeer marka qeybta ifaysa iyo wanaagga iyo raxmadda iyo rifqiga in lasoo hormariyo wey. Taa macnaheedu maaha in la diidan yahay in cadaabka iyo jahanamo iyo malakumooda laysku wacdiyo, lama diidano. Laakiin waxaa weeye dadka qeybo kamid a asnaafta mujtamaca, qeybo kamid a ayaa waxaa loo ifiyaa hal iyo jeer ale qeybta khayrka ah ayaa lagu badiyaa. Nabigu marka wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Bashira", u bishaareeya. Idan qofka daaciga maxaa laga rabaa? Inuu noqdo qof bulshadiisa hal iyo jeeraa farxad ku dhex jooga, weji furnaansho ku dhex jooga, kelmad wanaagsan lagu yaqaano, alkalima ayiba sadaqa, ibtisaamo iyo muusood iyo qosl ku dhex jooga, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Bashira walaa tunafira. Kelmadda saddexaad ee nabigu ku yidhi sal ly slam waxay tahay: "Watataawaca walaa takhtalifa", is ateeca oo is amar aqbala oo tashiga markaad ka wada hadlaysaan dad is ogol ahaada, walaa takhtalifa, khilaafna ha muujinina. Maxaa yeelay bulshada dacwada loogu yeedhayo hadday arkaan madaxdii oo isu sudhan, hadday arkaan dadkii ummadda hogaanka ahaa is saaran oo ayagu uun isku maqan, ayagu isboqon goynaya, ayagu ismataqaanaa jallaafateynaya, ducaadii iyo culummadii oo iswada haysta, bulshadii caadiga ahayd iyo caamata naas waxaa ku dhacaya qalbijab baa ku dhacaya, ya'si baa ku dhacaya. Diinta Islaamka ma rabto dadka inuu qalbijab ku dhaco, ya'si inuu ku dhaco lama ogolo. Walaa tayasuu min rawxi illaah walaa taqnatuu min raxmat illaah. Raxmadda Ilahay dadku inay ka quustaan lama rabo, ya'si dadka in lagu rido lama rabo, nabadgelye darro dadka in la dareensiiye lama rabo. Dad ishaysta oo iskhilaafsan oo waxay ku heshiinayaanba aan jirin inay dadka loo tuso inay yihiin dadka khayrka wada iyo wanaagga iyo islaaxa bulshada lama rabo. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay sida Imaamu Shaafici, imaamkeenna raxmatullaahi calayhi, uu yidhi: nin bay iskhilaafeen oy masale isku qabteen. Ninkii baa marka yar kululaadoo dee arrintii baa dhibtay nin asta ehlu khayr ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Miyaysan suurtagal ahayn inaan mas'ale isku khilaafno oo walaalo ahaano?" Mid kalena intuu saasoo kale isku qabteen ayuu intuu alaabo u qaaday hadiyaddu albaabkiisa ku garaacay. Markaasaa wuxuu yihi: "Waa kuma?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maxamed ibnu Idriis weeye." Imaamu Shaafici magaciisa wuxuu ahaa Maxamed ibnu Idriis. Markaasaa wuxuu yihi ninkii: "Maxamed ibnu Idriis kasta baa madaxaya kusoo dhacay," buu yihi, "ilaa Shaaficiy, Shaafici mooyeen." Wuxuu ugu soo dhici waayey waa maxay? Ninka aad isqabateen baa kaa daba iman oo albaabka kugu soo garaacay ayuuna islahayn. Markuu albaabkii ka furay oo arkay inuu imaamkii yahay, ayaa Imaamu Shaafici hadalkii mid lamida ayuu ku yidhi. Idan dadku waxay isku khilaafsan yihiin hal iyo jeeraale ee la isku qabto iyo waxa ka dhaxeeya ee dan ah Ee maslaxo ah ama ay heshiiska ku yihiin ee isku aragti ka qabaan ayaa 99% noqonaya. Marka 99% miyaa loogu kala tegayaa 1% laysku hayo? Jawaabtu maya weeye. Hal iyo jeeraalana wax kasta oo laysku hayo waxaa ka weyn oo ka wanaagsan midnimada ummadda iyo heshiiska ummadda iyo in ummadda wada socodkeeda lagu dadaalo. Ayaa rabaa qofku inuu uga tanaasulo arrimo fara badan oo uu jecel yahay, ama afkaar fara badan oo uu qabo, ama aragtiyo badan oo uu sax u arko. Maxaa yeele, marar fara badan ayaa qofku waxa uu sax u arkayaa asaga waxbaa sax la noqonaya, qof kalena waxbaa sax la noqonaya. Idan udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Dacwada Ilaahay markii dadka loogu yeedhayo xikmad bay u baahan tahay. Xikmadda ayadana waxaa ka mid a alahamu falaham, hawshu see u kala muhiimsan tahay in la eego. Bulshadeennu maanta howlo badan bay u baahan tahay, dacwo badan bay u baahan tahay, khayr badan bay u baahan tahay. Dacwadaa loo baahan yahay iyo khayrkaa loo baahan yahay ummaddu waxay u baahan tahay. Haddii la eego dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee la rabo in lasoo kobciyo, haddii rabo dhanka waxbarashada, haddii la eego dhanka duruufaha dhaqaale ay ku heereysan yihiin iyo faqriga, jahliga haya, wax kasta oo ummadda dhib oo haysta waxaa loo baahan yahay in la eego: war maanta xaggee inoo daran? Maanta xaggee inoo daran? Dacwaduna sidaas oo kaleeto weeye. Maxaa looma baahno qof aan faradkii tukanaynin oo shantii salaadood faradka aan tukanaynin inaad maanta o dhan salaatu duxa iyo salaatu leyl iyo aad ku waaniso, looma baahno. Qof tabar gabay oon shaqaysan karin oo 80 jir ah looma baahno inaad maanta o dhan kala hadasho shaqayso iyo lacag soo saar iyo dhaqaale abuur iyo, looma baahno. Qofka waxaa rabaa kolba lala khitaabayo iyo bulshada kolba lala hadlayo meesha u daran in isha lagu hayo. Sidaa awgeed ayaa udgoonaha caleyhi afdal salaatu atama tasliim xabiibuna almustafa caleyhi salaatu wasalaam, oo ahaa tabiibu lquluub, quluubta ka daweeye ahaa, marka uu la hadlayo qof oo su-aal weydiiyo wuxuu ugu jawaabi jiray qofka asaga wax munaasab ku ah. Nin odaya waayeelaa nabiga su-aal weydiinaya o dhahaya: "Rasuulka Ilaah, ii dardaaran, maxaan sameeyaa, maxaan ku dadaalaa?" Nabigu wuxuu ku leeyahay caleyhi afdal salaatu atama tasliim: "Carabkaagu hal iyo jeeraale ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay." Bimacnaa dikriga Ilaahay ku dadaal hal iyo jeeraale. Mid kalaa nabiga u imanaya caleyhi afdal salaatu atama tasliim oo waalid iskale in loo baarnimo fara u baahan. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Rasuulka Ilaahay, oo camalka ugu muhiimsan ii dardaarmaysa aan sameeya waa maxay?" Markaasaa nabigu wuxuu u dardaarmayaa birul waalideyn, waalidka loo baari noqdo. Mid kale waxaa u imanaya nabigu sala Allahu caleyhi wasalam dabeecad kulul iyo dhaqan inkaaran lagu yiqiinay oo cadho badan. Markaasaa nabigu wuxuu ku leeyahay: "Rasuulka Ilaah, ii dardaaran." Markaasaa nabigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam: "Laa taqdab, war carada iska daa, war ha cadhoonin, war ha cadhoonin," buu nabigu ku leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam. Oo cadhada faraha badan iska daa, oo markaa cadhooto cadhada dhibka ay keensanayso ka fiirso. Qofkii cadho badan marka waana u baahan yahay. Odaygaa waayeelkaa iyo islaantaa waayeelkaa cashir kale u baahan yihiin. Ninkaa baarinimo looga baahnaayo waalidkii oo waayeel u joogeen cashir kale u baahan yihiin. Kaa hantida sadaqada looga baahan yahay cashir buu u baahan yahay. Kaa madaxda ah wuxuu u baahan yahay cashir kale. Waxaa laleeyahay waxaad ku biiraysaa sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, toddobada qiyaamaha harka Alle harsan doontaad ku biiri doontaa maalin harkaa mooyane har kale uusan jirin. Haddaad maxay noqoto? Imaamun caadil, nin madaxoo caadil ah haddaad noqoto. Idan walaalayaal, cashiradaas oo dhan maxayna tusinayaan? Waxayna tusinayaan in hal iyo jeeraale qofka daaciga ah, qofka baraha uu ku baraarugsanaado qofkan dacwada uu u baahan yahay ugu muhiimsan maanta, hagaagiisu meesha uu ku jiro inuu ka fiirsado, waanada meesha uga baahan yahay inuu garanayo, bulshadu meesha ay ka bugto inuu garanayo, cudurrada ina haysta ee ina halaagaya ee qabyaalada iyo waxlaayaha lamidka ay kamid yihiin inuu og yahay, bulshada inuu ka warhayo oo si hoose u og yahay ayaa qofka daaciga ah iyo qofka baraha ah iyo qofka culimada looga baahan yahay. Qaabka haddaan ula dhaqmi lahayn bulshadeenna iyo dadkeenna wax magaratada ahaa, waan dareemi karaa khayr fara badan ayaa iman lahaa oo bulshadeennu meel fiican ayay gaari lahayd. Waxyaabahan loo baahnayn waxaa kamid a, walaalayaal, qofku inuu isku mashquuliyo hadal qof laga soo sheegay iyo xasad qof laga sheegay iyo xiqdi qof laga sheegay, hadalxayn xun oo qof kale laga sheegay. Waxaan rabaa qof dadka ducaadda ah iyo culimmada iyo macalimiinta iyo dadka bulshada hormuudka u ahaa hal iyo jeer inay isku mashquuliyaan in dadka ay u tanaasulaan, dadka inay u tanaasulaan, inay u sabraan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nabiga la hadlayo caleyhi afdal salaatu atamad, aayad kale oo Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira." Nebi Maxamed, waxaad adaa jidkaas ayaan jidka Ilaahay jala sha'nu Oo siraad almustaqiima ayaan dadka ugu yeedhayaa. Laakiin maxaa loogu yeedhayaa? Calaa basiira, calaa cilmin. Cilmi baa loogu yeedhayaa, jahli maaha. Markii dadka cilmi loogu yeedhayo, marka maxaa imanaya? Waxaa yaraanaya khilaafaadka, yaraanaya khilaafaadka. Markuu qofkana cilmi ka duulayo, kana cilmi ka duulayo, khilaafaadku way yaraanayaan. Waxaa daran laba qof oo midna dadkii waxbaan ugu yeedhayaa leeyahay, ama laba qof oo doodi dhex marayso, ama laba qof oo hawl isku haya oo midkood jahli ka duulayo, midkoodna cilmi ka duulayo. Markaasaa dadkii ma kala saari karaan kee cilmi sheegaya iyo kee jahli ka duulaya. Laakiin dadku hadday cilmi ka wada duulayaan iyo xaqa ay ka wada duulayaan, kitaabka iyo sunnaha u laabanayaan iyo culummada ummadda iyo sida nusuusta loo istimbaaday xaqa looga soo saaray oo kutubta loo noqonayaan ka wadaay, waxaa weeye khilaafaadka iyo buuqa iyo ishaysigu way yaraanayaan. Marka waxaa rabaa qofku markuu xaqa dadka ugu yeedhayo inuu mas'alada uu dadka kala hadlayo oo cilmi u leeyahay. Cilmiga waxaa ka mid a marka inaad og tahay hadduu khilaaf mas'aladaa ku jiro. Masaladu hadday khilaafi tahay, in la isku qabto ama la isku gacan dhaafo ama la isku caayo ama la isku dacaadeeyo maaha. Mar kasta oo masaladu ay khilaafi tahay, waa qaabil ijtihaad, waa arrin lagu ijtihaadi karo wey. Inkastoo madhab wadanka laga haysto oo madhabka Shaaficiyada, Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, ahna madaahibta kuwa ugu xooga badan, afarta madhabood ugu waaweyna ku jira, ay tahay madhabka wadanka laga haysto, haddana khilaafaadka hal iyo jeeraa in la yareeyo ayaa ka dhalanaysa markuu qofku waxa uu dadka ugu yeedhayo iyo waxa uu sheegayo uu cilmi u leeyahay. Nabigu caleyhi afdal salaatu atama tasliim, aayadda Qur'aanka ah markii la amray, asaga laguma joojinin. Qul baa lagu yidhi, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow. Nebigu wuxuu yihi: ana anigu calaa basiiratin baan dadka xaqa ugu yeedhaya. Yaa kaloo ugu yeedhaya? Waman ittabacanii, qofkii aniga i raaca ee ummadayda ka mid ah ee camalkan maanta anu aan u taagnahay u qumi doontaana, dadka maxay ugu yeedhi doontaa? Calaa basiiratin. Idan looma baahno qof cilmi sheeganaya ama daaci ah oo xikmadii iyo mawcid alxasana, wanaagoo dadka loogu yeedho, dhibrintii inuu qofku uu noqdo looma baahno. Maxaa yeele ina rifqa, nabigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, dhibrinta iyo dadka oo liin lagula tacaamulo oo arrinta loo dejiyo oo qaab loola hadlo degan, loo xikmadeeyo, usluub wanaagsan loola hadlo, la eega had iyo jeer xaaladda qofkani uu ku jiro, muraacaad lagu sameeyo, waxay u baahan tahay. Waa arrin aada iyo aada u xeel dheer, aada iyo aadna u culus. Haddii shay lagu daro rifqigu, ilaa zaana, wuu qurxiyaa, wanaag buu u ziyaadiyaa. Haddii laga saaro rifqiga, maxay isu bedeli? Cunfi bay isu bedelaysaa. Cunfiguna ilaa shaana, wuu fool xumeeyaa hawl kasta oo la gelaya. Marka xadiis kale wuxuu ahaa qofkii rifqiga laga xarimo, xurima alkhayra kullah, khayr oo dhan baa loo diiday, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa rabaa qofku hal iyo jeeraale inuu maxay ku dadaalo? Inuu rifqiga ku dadaayaa rabaa. Idan qofka daacigii waa maxay? Qofka daaciga aha ama qofka culimada ah ama macalinka baraha ah ama sheekha xalaqaadka akhriyaya ama baraha jaamacadda iyo iskuulka jooga, cilmiga uu soo jeedinaya hal iyo jeera waxaa rabaa inuu ogaado shaqada uu hayo waxaa weeye dadka inuu mugdiga ka saaro min dulumaati aljahl, mugdiga inuu dadka ka saaro. Xaggee u saaro? Uu nuur u saaro. Dadka nuur baa u saaraysaa. Dadka waxaad ka saaraysaa ufuq dayiqa, fikrad cidhiidhi aad ka saaraysaa. Waxaad u saaraysaa ufuq waasaca, oo meeshuu qofku arkayay qoyskiisa iyo qabalaygiisa iyo xaafadooda keliya iyo qabiilkooda, waxaa u saaraysaa inuu ummadda oo dhan daneeyo. Waxaa nabigu caleyh afdal salaatu atama tasliim murugadiisu hal iyo jeer waxay ahayd ummadda Muxamediyaad, ummatii ummatii buu dhihi jiray. Adigana murugadaadu waa inay noqoto markay ugu hooseyso ummadaad isku afkatiin inaad la hadlayso ugu yaraan, yani waa inay intaa noqoto. Idan dacwadu hal iyo jeer waxay u baahan tahay ufuq waasaca inuu qofku wax ku eegay, uusan maskaxdiisu cidhiidhi aysan noqonin. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu kala saaro naseexada iyo fadeexada. Qofka markaa rabto inaad u naseexayso, qofka daaciga ah waxaa rabaa inuusan qofka u naseexaynayo uusan magac dhibin. Nabigu sala allahu caleyh wasalam markuu masaajidka ka istaago oo dad khalad laga sameeyo, wuxuu dhihi jiray: maa baalu aqwaamin, maxay yihiin qolyo samaynaya, dad samaynaya, magacooda muna sheegi jirin caleyh afdal salaatu atama tasliim. Idan qofka daaciga ah ama qofka culimmada lagama rabo intuu masaajid ka kaco ama TV ka hadlo ama social media wax ku soo qoro inuu qofkii gefta lahaa uu magac dhabo, dhaho hebel hebel oo saa sameeyey, inuu dhaho looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inuu markuu asaga hebel hebela la hadlayo ee u naseexaynayo uu.
Uu si gooni ula hadlo ou la keli noqdo, laakiin aysan fadeexo noqonin. Marka daaciga waxaa laga rabaa inuu naasix noqdo, uusan faadix noqonin, qof qofka u naseexeynaya oon qofka ceebeyneynin. Qofka baraha ama culimada ama daaciga waxaa kaloo laga rabaa in uu markuu dacwada gudbinayo hal iyo jeeraale uu la socdo xaaladda qofka uu ku jiro. Maxaa qofku markuu aada u cadhaysan yahay ilaa uu dego hadalla aan lagu dhihin baa jira, inaad sii dambaajisaa laga yaabaa. Markuu qofku aada u cadhaysan yahay waxaa laga yaabaa inuu khaladka iyo gafta uu kala garan waayo. Qofka baahan ee gaajadu aada u hayso ee dawarsanayoo kaleete ama halkaa xaaladiisu ay marayso, haddaad ka waaniso baahida su-aasha iyo maaragtay in masaajid dadka wax laga weydiistay inaysan ahayn iyo qofka asaga inficaalaad baa kaaga imanaya aan la filayn. Ka balwadda leh markuu balwadda gacanta kula jiro ee isagiiba yaxyaxsan yahay inaad ka waaniso sax ma aha, iyo wixii lamid a. Xiliyo iyo mawaaqif qofku dhowranayaa la rabaa inuu ayadna garto oo ku dadaalo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ama afraadba, qofku daaciga ahaa waa daaci, ducaad baan nahay, culumaan nahay, barayaal baan nahay. Idan maxaa la rabaa? Inaadan qaadi noqonin qof dadka xukumaya oo kan xalaal buu naartuu galay, jannaduu galay, gaal baad noqotay, munaafiq baad noqotay, kaara cascas waqa inaad noqoto lama rabo. Maxaa yeele qofkii markuu qofku noocaa noqdo sas baa ku dhacaya, caamata naas sas baa ku dhacaya. Idan ducaad baa la noqonayaa ee qudaad lama noqonayo. Xukunka hal iyo jeer la degdegayo noocuu doonaba ha noqde dib u dhigo, maxkamadaha u daa, adigu dadka khayrka ugu yeedh, maaragtay wanaaggana u gudbi, waxa xunna u sheeg. Marka xukunka iyo qofka xukunkiisuna waa kala labo. Waxaa qofka waxaa sameeya waa munaafiq iyo hebel waa munaafiq, farqi baa udhexeeya, farqi weyn ayaa udhexeeya. Qofka daacigaa sifooyin baa laga rabaa. Marka aan kusoo gebagabeynayna hadalkeena, kow waxaa ka ahaa ikhlaas. Hawl kasta oo uu qabanayo dar Ilaahay inay ka tahay, oo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ay ka tahay. Camal kasta oo uu qabanayo oo wanaagsan waa inay dar Ilaahay ka tahay. Ha lagu maqla iyo ha lagu sheegsheege iyo ha lagu ammaani iyo wuu cilmi badan yahay ha lagu dhihi iyo dadku mataqaanaa ha kugu soo joogsadaan iyo waxyaala lamida dana adduunyo waa inaysan kugu wehelinin. Cilmiga qofku wuxuu dadka ugu yeeran soo horumarine, ayadna waa inuu cilmi u leeyahay, waa inuu yahay qof dadka u dhibrin kara dacwadiisa una dulqaadan kara, waa inuu yahay oo sabraya. Inahaas iyo wixii lamida ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo ayadna dacwada ay u baahan tahay oo qofku inuu ayadna laga rabaa uu hal iyo jeer sameeyo inuu hankiisu weyn yahay ayaa ayadna laga rabaa, inuu caqli badan uu leeyahay oo isku dayo hal iyo jeeraale inuu umuurta iyo su-aalaha danaha laga leeyahay inuu si fudud u garto ayaa ayadna laga rabaa, inuu ogaado hal iyo jeeraale in diintu ay bashariyada oo dhan iyo maaragtay taqalaynka ay danaynayso uu ku baraarugsan ayaa laga rabaa. Ugu dambeys waxaa laga rabaa inuu qofku noqdo qof wasat ah oo dhexdhexaada oo marin ah oo tawaasun leh oo hal iyo jeer howlaha isu miisaama oo caatifada iyo maaragtay caqliga iyo xamaasadda iyo deganaanshaha iyo cilmiga iyo maaragtay macrifada iyo ku dhaqankiisa ka mucaasirka iyo cilmiga hore, arrimahaas oo dhan qof isu miisaami kara inuu noqdo ayaa la rabaa, oo umuurtana aan ku degdegin ee si ta'ani ah uga hadla. Darsigeena maanta inta ayaan ku joojinaynaa. Wixii Ilaahay naga waafajiyey, wixii saxa Ilahay baa na waafajiyey, wixii khata'ana fa min nafsi min ashaytaan. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.